Subxaanahu wa tacaalaa addoonka Khadar Xabeeb Caynaanshe ee ay dishay gacan ka gardarani, Ilaahay subxaana wa tacaalaa naxariistii jannaha ka waraabiyo. Eheladiisii iyo qaraabadii iyo qoyskii uu ka baxayna Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa sabir iyo iimaan ha ka siiyo. Marka hore waxaan tacsidaa u diraynaa dhammaan qoyska reer Xabeeb Caynaanshe iyo reer Caynaanshe iyo dhammaan qabiilka reer Nuur iyo Samaroon iyo Gadabuursi iyo Soomaali oo dhanba. Waxaan leenahay halkuu ka baxay wax ka khayr badan Allah inoogu beddelo. Marka labaad waxaan leenahay aaska maanta aannu aasaynaa Khadar macnaheedu ma aha inaannu heshiis la qaadannay xukuumadda gaara, maaha kaa, laakiin waajibkiina saarnaa ee ahaa uu nagu lahaa maaragtaa waxa weeyaan Khadar xaqulmuslim cala almuslim ayaannu maanta gudanaynaa. Sidaasaannu maanta nagu kaliftay inaannu aasno oo waajib bay nagu tahay aaskiisu. Marka waxaan hadalkayga ka dhigayaa laba qodob. Qodobka koowaad waxaan kula hadlayaa ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Somaliland iyo ummadda muslimiinta iyo ehelka iyo qaraabada dhammaantoodba waan la hadlayaa. Waxaan leeyahay Khadar wuu inaga wada baxay, dareenkiisa iyo dhibkiisuna wuyna wada hayaa. Waxaanan ka tiiraanyaysannahay inuu caddaalad ilaa maanta oo ay 15 tahay maalintii la dilay maanta ku tahay aanay weli suuroobin in la qisaaso maaragta gacanku dhiiglihii dilay. Baaqa labaad waxaan u dirayaa xukuumadda. Waxaan leeyahay khaasatan garsoorkaan u dirayaa maxkamadda. Maxkamaddu waxaan leeyahay derajadii koowaadna waad xukunteen dilka, tii labaadna waad xukunteen, warasadii waad u yeedheen oo waad ka buuxbuuxiseen, waxaanay qoreen in la qisaaso. Waxaan idinka codsanaynaa inaad sida ugu dhaqsaha badan fulisaan. Weliba waxaan jecel lahay halkaa uu maaragtaa waxa weeyaan dilku ka dhacay in lagu fuliyo oo ummadda aad samirsiisaan. Sidaasaannu maxkamadda ka codsanaynaa. Xukuumaddana waxaan leenahay inaad ku daba joogsataan, khaasatan madaxweynuhu inuu deg deg u saxeexo oo uu hawshaa fuliyo oo uu maaragtaa ummaddaa dejiyo oo uu maaragtaa waxa weeyaan sabirsiiyo ayaannu ka codsanaynaa. Hadday taasi dhici weydo, wixii ka yimaada mas'uuliyaddeeda xukuumadda iyo maxkamadda sare ee militarigaa qaadi doona.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Naf kasta dil bay ku qoran tahay oo adduunyada joogta, Ilaahay baa ugu tala galay, ninna saacaddiisa dhaafi maayo. Allah u naxariisto mafruuca. Ilaahay jannadii buu Ilaahay geyni maanta oo gacan gardarina way dishay intaasi oo islaamihina maanta janaa'isadiisay ku tukatay. Alxamdu lilaah. Ilaahigey waarisadiina samir iyo iibaan Allaha siiyo. Waxaan leenahay wixii kale way soo wada dhammaadeen, maxkamadihii ninkaa way soo xukumeen. Waxa weeyi fulintii baa hadhay. Fulintuna waxay ku xidhan tahay madaxweynaha, isagay u gaar tahay. Waxa weeya waxaan leenahay madaxweyne, maanta inaad Somaliland badbaadisaa lagaa rabaa. Inta meeladay ka gubanaysa waad og tahay. Ee maanta dumarkii iyo carruurtii ay wada sare joogaan, maxay noqon nin waliba u leeyahay? Adiga maanta waxaan kaa rabnaa waa shaksi Ilaahay baa dila yidhi, nafta naftisha Ilaahay baa dila yidhi oo ninna abaal looguma qabo. Waxaan murtidaydu ay taan kuu sheegayaa, madax meel ka sarrayso la salaaxa ma jiro. Odaygii ugu weynaa baanahay reer Nuur. Waxaan leeyahay madaxweyne, ninkaa Ilaahay dila yidhi dilkiisa iyo gobolka Awdal kala dooro, adigu midkii kuu roon qaado. Waar miyaanay ahayn?
Khadar Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, jannatulfirdowsa Allaha geeyo, Allaha geeyo. Ergada intaa leeg ayaa maanta jinaasadiisii ku tukatee. Ilaahay rabbigay isagana maanta marti khayr qabta Ilaahay ha ka dhigo, Ilaahay marti khayr qabta Ilaahay ha ka yeelo. 15-kaa maalmood waxaan sugaynay oon ku dadaalaynay sida u dana Somaliland, sida islaamnimada u dana, sida maad aragtay ka la dilay iyo ka wax dilayba u dana iyaan doonaynu. 15-kaa ishaga meydku noogu yiilay, way fuli weyday.
Waa qadar Allah. Labadii maxkamadood wixii ay fuliyeen, fulintii in lagu daro labadii maxkamadood waxay xukumeen, fulintii in lagu daraana way suuroobi weyday. Qadar Allaanu haynaa, laakiin waxaan leenoo sheegaynaa maanta awoo 15 ay tahay, hadday 15 kale nagu gaadho way nagu dheer tahay, way nagu cimri dheer tahay. Yeelme ku samri mayno, intaa intii ka badan u samri mayno.
Waxaa kaloon tacseedaynayaa dhammaan beesha reer Nuur iyo beesha Samaroon dhammaantoodba. Waxaa weeyaan sidii fiicnayd ee ay uga tiiraanyoodeen, ee ay uga gelgiseen, ee ay uga xumaadeen, ee ay qoyskaasi ula naxeen, waxa weeyaan way ku mahadsan yihiin, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin 100%. Waana waajib saaraa weeyi, waa ku ay iska lahaayeen weeyi. Intaa kadib waxaan leeyahay madaxweynaha Muuse Biixi baan anugu la hadlayaa. Waxaan leeyahay madaxweyne, arrintaa maanta halkaa taalla annagu ninkaa wax shuruuda iyo wax aannu ka wada hadalnay iyo cid waxna tidhi ma jirto. Waan aasnay haddii aannu reer Nuur nahay, haddii aannu Samareen nahay, waannu aasannay. Waxaan sugannaa ninkaa dilka ahaa qisaastiisii baan sugannaa. Hadday dhici weydo, balaayada meeshaa ka timaadda, xumaanta meeshaa ka timaadda, waxaa mas-uul ka noqon doona Muuse Biixi.
Ilaahi raajicuun. Kulli nafsin daa'iqatulmowt. Mowdkiisii iyaa yimiday maanta, maalintii uu dhaafayey ma ahayn, xaqii baa isaga ku yimiday. Innagana waxaa inagu timiday geeri foolxun, geeridaa foosha xun la inagu timiday. Waxaannu ka tacsiyeynaynaa kow qoyskii uu inankaasi ka dhashay, qoyska reer Nuur, reer Nuurweyne iyo Gadabuursi dhammaantii iyo Somaliland oo dhan baannu ka tacsiyeynaynaa. Allaha samir iyo iibaan Allaha inaga siiyo, maxabbadiisiina Ilaahay meel fiican oo kale abaalkale ha inoogu gudo. Waxa maanta iyaanay u qaadanin xukuumadda iyo dadka ay maaragtay hoos taalla warqaddii ninkaa loo saxeexay ee aannu saxeexnay ee dilka ahayd ee maxkamadu ku xukumeen, yaanay u qaadanin in ninkii la aasay dabadeedna uu noqonayo sida kuwa kale ku sii jira meesha. Ma noqonayo, ma noqonayo. Wax weyn baa nagu kacsan haddaannu gobolka Awdal nahay iyo haddaannu Gadabuursi nahay iyo haddaannu nahay beesha reer Nuur iyo haddaannu nahay warisadiiba. Waannu aad iyo aad baannu u kacsannahay. Waxaananu doonaynaa in la noo fuliyo xukunkaa ku dhacay gacanku dhiiglaha sida gacan gardaran u dilay walaalkayo. Haddii ay taasi dhici weydo, wixii ka dhaca annaga hadalka yagu wuxuu ku kooban yahay. Haddii ay fuli weydo xukuumaddu, ay fuli weydo oo Muuse Biixi saxiixi waayo in la dilo ninkaa uu dedejin waayo, weliba annaga hadalka yagu wuxuu ku kooban yahay wixii ka yimaada dawladda ka mas-uula, wixii ka yimaada Muuse ka mas-uula.
Marka labaad waxaan leeyahay beelaha Samaroon dhammaan, Gadabuursi iyo reer Nuurba, Ilaahay samir iyo iibaan haynaga siiyo walaalkeen. Anigu hadalka badan maayo, hadalka badan maayo. Muuse Biixi, waxaan Muuse Biixi madaxweynaha waxaan leeyahay saxiixaagii baa hadhay, sharciga in la mariyo ninkaasaan diyaar u nahay. Waxaan leeyahay Muusew, balaaya daaman la qabtay ilaa daba la qabta ma laha. Balaayada Somaliland maanta ka aaloosanina way fara badan tahay. Balaayadaa balaayo kale ha ku kordhin baan leeyahay. Ninkaa Ilaahay abuuray baa yidhi sharciga ha la mariyo. Walaalkii buu dilay. Hadduu walaalkii dilayna in loo qisaaso sharcigu dhigayaa. Haddaan cuqaashii weliba warisada nahay, weliba xigtadii nahay, waxaan leenahay ninkaa hala noo raaciyo. Haddii la noo raacin waayena waxaan la filayn baa dhici doona. Annagu sidaa intaas baan leenahay.
Allaha u naxariisto. Go'aan qadhaadh buu ahaa qaadashada aaska marxuunku, balse waxaan ku qaadannay taladii tolweynaha reer Nuur ayaabaan ku qaadannay inaan maanta meydkaygii aasanno. Waxaan halkan ka sheegayaa maanta inaannu ilaawi doonin Khadar Xabeeb ilaa uu helo cadaalad, ilaa uu helo inaannu dhammaantayo aananu saa ku ilaawi doonin. Waxaan leeyahay dad baa lahaa meelaha reer Nuur mag bay qaateen. Warkaasi waxba kama jiraan weeyi. Reer Nuur waa uu ka siman yahay tan dhammaantiiba reerku. Waxaan madaxweynaha gaar ugu sheegayaa haddii ay dawladdu isku daydo.
Inay dhagaha ka furaysato baaqa dhalinyarta iyo uqaasha gobolka Awdal. Wixii ka dhaca iyadaa ka mas-uula oo madaxa u ridan doonta. Ugu dambayn, waxaan codsanayaa dhammaanba dhallinyartii lagu xidhay marxuumka dartii in la sii daayo oo xadhigga laga sii daayo ayaan codsanayaa.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa wehelka waxa aad tabayso.